Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay hadal naxdin leh, kaasi oo dhaawacaya dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Kadib markii uu warbaahinta horteeda uu ka sheegay in laba keliya ay magaalada Muqdisho hub ku dhex wadan karaan, oo ah Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda. Hadalkaasi oo si weyn dadka ay ula yaabeen islamarkaana ay uga naxeen, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab Muqdisho ay hub ku dhex wadan karaan. Warkaani ayaana dadka waxay u fasirteen siyaabo kala duwan. Qaarkood ayaa u fasirtay in wasiirku uu dhiirigelinayo in Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ku dhex wadan karaan hub, islamarkaana aan tallaabo laga qaadi karin. Hase ahaatee, dadka qaarkood ayaa hadalkan waxa ay ku abuurtay shaki ah, maadaama wasiirku uu sheegay in Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay hub ku dhex wadan karaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali ayaa hadalkan ka sheegay warbaahinta horteeda, waxaana uu ugu jawaabayay hadal xalay kasoo yeeray xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo xalay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho beeshiisa Mursade ay ku qabanaysay uu ka dalbaday in ay qaataan hubka, islamarkaana ay iska difaacaan cid allaala ciddii soo weerarta islamarkaana doonaysa in ay la wareegaan dhulkooda. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiir Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, isagoo oo markaasi digniin ka soo saaray in magaalada Muqdisho aan hub lagu dhex wadan karin. Wasiiru dowlaha oo u jawaabaya xildhibaan Jacfar ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanku uu iska hadlay, islamarkaana hadalka uu sheegay uusan ficil ahaan u sameyn karin, haddii uu sameeyana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Ma soo bandhigi karo, laguma soo bandhigi karo. Adaa afkaaga ka sheegay, ficilna looma arkin. Cid hub soo bandhigi kartana ma lahan. Waddankan iyo dalkan amnigaa ka jira sidiisaba. Horta hal mid inaad fahantaan aa la rabaa: ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ciidan aan ahayn magaaladan Muqdisho qof la imaan karta ma lahan. Qofka la imaatana tilaabtaa laga qaadaa.
Xildhibaan baarlamaanka kula fadhiyaa yiri dadkayga hubka la soo baxa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Horaan u sheegay xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenaan keenaynaa iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Maya. Sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummaddii Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan ka dhacay degmada Dayniile waxa uu beeshiisa uu ka dalbaday in hubkooda ay gacantooda ku haystaan, islamarkaana kulankan kulanka xiga ay arki doonaan iyagoo hubkooda sidii u wata, islamarkaana ay iska difaacaan cid allaala ciddii soo weerarta dhulkooda.
Dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan dhulka, xaggee la geeyey? Kuwii Muqdisho joogaa saan u caban ahoo dowladdii ka caban ahoo dhibaatadan ka sheeganah. Hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysana? Waa la dagaali jiray, qolol bala meesheeday joogi jirta. Xadgudub iyo ilmo laga qaylaysiiyaha lama arki jiray. Dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qaylasiiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qaylasiiyo ay mare. Qalabka guryaha idiin yaalla, isu imaadka dambe aan isu imaanayno, waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Horta dhammaantiin shacabka meeshaan isugu yimaaday oo degaanka ah oo 3 iyo 9 Mursade Karanle, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inta soo qabanqaabisay gogashan quruxda badanna iyo dadka intaas la eg oo danahooda inay ka tashtaan isugu yimiday, waa ku mahadsan yihiin inta soo qabanqaabisay iyo intaa ka soo qayb gashay. Guud ahaan saxaafadda, odayaasha dhaqanka oo ka shaqeeyey iyo dhallinyaradaba iyo gabdhaha, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin isu imaadka maanta aad isugu timaadeen. Annaguna waa soo dhowaynaynaa dadku inay isu yimaadaan oo aayahooda ka tashadaan oo waxa dhibka ku ah ay ka tashadaan, isaga yimaadaan, midnimo ay uga hor tagaan dhibabkaas yara hadda oo aad isaga timaadeen oodan u kala maqnaynina. Waa dhibab waayadan soo jiitamayey, muddona soo socday, dad badan oo Soomaaliyeedna Ku soo dhacay. Aadaan uga xunnahay dhibabkaas inay wakhtiyadan dambe ay ku soo kordhaan dalka oo ay ku soo kordhaan caasimadda. Waxyaabo aan loo dulqaadan karin ama aan la dhegaysan karin ama aan la fiirsan karin oo badan oo adinka aan idinku koobnayn oo hooyooyin badan iyo aabbayaal badan iyo carruur badan intaba dhibaato u geysatay. Dowladnimadu ma ahayn in dadka sidaas loogu dhibaateeyo. Waxaan aaminsanahay wax badan haddii laga tashado oo laga fariisto in dadka masaakiinta ah oo dhibaatada loo geystay oo Soomaaliyeed oo nuuc kasta leh in la xeeri kara dhibkaas. Haddii ay dowladdu si mugla uga fadhiisato, waxaa laga yaabaa in dadkaasuna degaan ay heli lahaayeen, dowladduna waxa ay soo doontay ay u heli lahayd si qaylo la'aan ah. Laakiin dowladnimadii, caqligii, dadnimadii isku dhaqi lahayd dadka iyo dowladda ayaan meesha oolin. In marka maalin kasta dadka shacabka ah oo ay ka qayliyaan waddooyinka iyo guryihii oo burbursan, wax la fiirsan kara ma aha. Waxa lagu burburinaa ama loo adeegsanaa waa dhallinyaradii ay ayagu dhaleen oo guryahaas laga yaabo in dhimatay oo ilmahoodii agoona ay degganaayeen, iyo in nool oo hadda laga yaabo inay difaaca ku jirto, ay dalka difaaciisa ay jiraan, haddana aan loo fiirin dadka. Marka waxaad mooddaa in badan in dadku ay damiirkii ka tageen, dadnimadii laga tegey. Waxa hadda taagan ama waxa loo jeedo ama waxa socda waa wax dadka dhammu ay si cad uga dheragsan yihiin, sharci darrana ah oo aan ahayn wax sharci maanta la leeyahay. Sharcigaas dowladdu waxaa leeyahay dhulka dhul dowlooya, qofkaan ha ka kaco. War ma xuma, qofkaan ha ka kaco. Dowladdu xaggee geysa? Waa ma dadkiyaa loogu shaqeeyey? Ma qaadatay? Dadka qaar markaa hadasho, dhulka dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan, dhulka xaggee la geeyey? Ma dowladdiyaa loogu shaqeeyey? Dadkiyaa loogu shaqeeyey? Waa maya. Marka intaas waa in laga wada dheragsan yahay oo Soomaaliyuna og tahay, cid kasta oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weynu ay og tahay. Soomaali meelo badan ay ku kala aragti duwan tahay oo ay kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hiirshabeelle, intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho jooga saan u cabanahoo dowladdii ka cabanahoo dhibaatadan ka sheeganah, hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Wanaag dowladda ma arki kartaa? Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiirro tahay, madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhace. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, sidooda xataa looma dhaafin oo looga diray. Marka dowladnimadii waa in dadka looga daro. Hadday noqoto waxaaba dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkiiba uga dartaba. Dowladnimo waa soo marray, dadkaanu mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jiray. Qolol bala meesheeday joogi jirta, xadgudub iyo ilmo laga qaylaysiiyaha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayla siiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaahaa u maqan, ilaahana xal u keeni doono. Dadkiina marka halkaas taagan maanta isu yimiday, kolley Ilaahay xal waa keenaa. Inta Ilaahay xal ka keenaa, adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay. Horta kow, ma u malaynaayo, ma u malayhayaa hadda dadka idinla midkaa dhibaatooyinka soo gaara adinka in laydinka jeclaysana? Laydinka jeclaysan maayo. Dadkaad ka mid tihiin, waxba gooniya kama duuniyin. Degaanka waa u dhalateen, waa ku dhalateen, waa degaankiinni. Dadkaasuna idinlamiday ahaayeenoo wax hadda meel gooniya ka yimiday ama ajnabi ka ah waddanku ma jirin. Marka dhibaatadu sidaasay u socotaa, waa kala horraysay, way soo bilaabatay, waana soo socotaa. Diyaargaroobay u baahan tahay, tashlay u baahan tahay, tala fiicanaa maanta iyo kiin muuqata, laakiin waa intaasoo loola sii dhowaado.
Waxaan idiin sheegaynaa kolley maantay isu imaadkan aa isu timaadeen oo aadka maaragta u qaymaha badan oo qiirada badan ay nooga muuqato, waxbaa idinka dhiman weli. Haddaayo waxaan arkayey qalabkiinnu ma fiicnayn, qalabkaa sidateenu oo qaansooyinka iyo fallaaraha u badnaay anigay kuma qancin. Qalabkiinna horta qalabka xaggiisa horta inaad qalab gobaad yeelatiin aa la rabaa. Muuqaalkiin sidiisaba waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedii waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idiin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad mooddaa inaad isdhigateen, aad mooddaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax la isu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexana, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa male. Haddaan idiin sheegaynaa. Marka warka badan waxba tari maayo. Degaankan ballaaranaad degan tihiin, quracdaas iyo geedahaasaad leedihiin, beerahaasaad leedihiin, waxayna intaa isula tagtiin oo taladiinna midaysiin. Haddaad aragtiin wax dhibaato idinku wadana, annaguna garabkiinaan taagannaha, meelaan idinkaga baxsannaha ma jirto, idinka midaan nahay. Adinkoo amba laydin dhibaatayna ama dhibaato laydinku haayana, annagu inaan fiirsana dhici ma doonto. Laakiin haddaad iska jiijiiftiin, ciya ayaa loo ciidan shaaha la yidhi. Haddaadan ciyina oodan qaylina oodan dagaalkiinna wax iskaceliskiinna oonan bannaanka oolin ood iska joogtiin, hadda qof idin ogaahay oo ma jirto, qof idin ogaahay ma jirto. Marka ayadoo aflagaado iyo cabasho iyo qaylo aan waxba taraynin, ficil ha loo bedelo, ha la isku tashado. Annagu waxaan idin leenahay maanta sida idinka muuqata, Ilaahay isu imaadka labaad oo dambe, ayadoo dhulkuna barwaaqo yahay oo Ilaahay roob keenay, aan isugu nimaado. Adinkuna sidaan aad ka duwan tihiin haddii Alla yidhaahdo. Dadku waa inay isku tashadaan. Ragga hadda maqan oo ama xildhibaanada ah ama mas-uuliyiinta kale ahna, xumaan dadkan ay uga maqan yihiinu ma jirto. Waxay u maqan yihiin howlo iyo gogashiinoo degdeg noqotay oon hore laysu soo gaarsiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Isu imaadka dambe waa idin wada imaan doonnaa, garabkiina aan istaagsannahay, meelaan idinkaga dhimanaha ma jirto. Insha Allahu waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.